Markaa fasalka afraad ku jirtid, aad waxba akhrin karin, waxba qori karin, macalinka wuxuu sheegaya aada fahansanayn, xagee u socotaa?
Doodan u dhexaysay waalidiin, macalimiin iyo khubro ku xeel dheer waxbarashada iyo sida loogu badbaadin karo ubadka ayaa lagu qabtay masaajidka Daarul Culuum ee ku yaala bariga magaalada Saint Paul ee magaalada madaxda gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka. Waalidiinta ayaa soo dhaweeyey kulamada noocan oo kale ah, waxayna bogaadiyeen dadkii soo qabanqaabiyey, iyagoo ka qayb qaatay dood ahayd jawaabta su-aasha ah: sidee u badbaadin karnaa ubadkeenna? Waa kuwaan iyagoo ka doodaya isla su-aashaas.
Haddii aan soo saarano caruur diintooda, maadigooda, shaksi ahaantooda aan ka shaqaynay, dalkay horumar u keenayaan, kii xaggaasay horumar u keenayaan, ayagaa horumar keensanayo, aday horumar kuu keenayaan adduun iyo aakhiro.
Naga wadanka ma dhex gelin, aqoon moolihin, markii hore aqoonna lama soo barin. Marka xagga fikradaha iyo maaragtay abaabulka idinkaa laydinka rabaa.
Marka cunugayga wuxuu aadaa public uu aadaa, hadda waa 10 grade. Waxaan rabi lahaa tutoringkaan rabi lahaa.
ELL-kaan ka hadli raba uu qoraal ka dhawaajiyey. Ilmaha kindergartenka miyaa lagu bilaabaa mase marka imtixaamo laga qaado oo uu low noqda ayaa ELL-ka lagu bilaabaa?
Caruurta badanaa su-aalaa jirto, su-aal la weydiiya, lagu weydiinaya jiro applicationka: guriga luuqad kale ma looga hadlaa? Haddii haa aad dhahdid, isla markiiba haa applicationka isla markiiba waxay ku gelinayaan barnaamijka ESL-ka. Cunug kindergarten ESL gelinayaan. ESL waa waqti, waxaan ka wadaa cunug kindergarten ay ESL gelinayaan. Kindergarten waa waqti la baranayay sida wax loo aqriyo.
Caruurta waa nicmo Ilaahay uu ku siiyey. Nicmo kastana mas-uuliyad iyo naqmaa daba socoto. Haddaad marka Ilaahay intaadan ugu cabsanin, dariiqa Ilaahay ee wanaagsan aadan qaadin, ee beri in lagaala xisaabtamayo aadan ogaanin, waxa weeyaan maalinta qiyaamo waxay kugu noqonayaan, halkaasay ku qabsanayaan.
Inaan bedelna cultureka anaa meesha joogo ah, in cultureka uu noqdo maxaan faa'iido meesha ka helaa.
Hadda charterna waan ku jiraa, lugta waa kula jiraa, publicna waan ku jiraa. Maadaama charterku iyo publicu horta Minnesota dhan, stateka oo dhan waa hal curriculum. Qofna wax ma kordhin karo, qofna wax kama dhimi karo reality, laakiin dhaqankii iyo culturekii baa lagu kala duwan yahay.
Macalinka markuu la hadal karo iyo waalidka isla hadal karo ayagoo turjubaan u baahnayn waa hadaf weyn.
Markaa macallin dugsi qur-aanka u geysid, waxa maskaxdaada ku jiro ama natiijada carruurtaada ula rabtid maxay tahay? Xaafid alqur'aan inuu noqdo, haye. Diinta iyo tarbiyadda, haye. Naftiisa, diintiisa iyo dalkiisa inuu anfaco.
8 sano ayaan iskuullada aan ka ahaa macallin, saddex iskuuloo kala duwan oo macallin ka noqday. Markii parent mataqaana teacher meetingka waa Soomaalida loogu waco, shan ma dhama waalidiinta iskuullada timaada ee macallimiinta la fadhiisata.
Aniga waxaan qabaa arrintaas hal qodob oo ka duwanaan qabaa. Parentiga waxaan qabaa inaysan ayagu dhibaato wadinin, ay maamooyin dadaalayo, shaqaynayo, ilmahoodii rabo horumar inay gaarsiiyaan. Example, aniga hadda haddaan guri imaado, aan rabo inaan gurigaa kiraysto, dee landlordkay u taallaa, maaragtay, schedule-ku dejinayo iyo sharci dejintu landlordkay u taallaa. Marka macallimiinta aniga waxaan ku dhaliilayaa sharci hadday dejiyaan oy dhahaan sharcigaana masaajidka u yaala ama saana wax u dhignaa ama saana wax u dhignaa, ma islaan kasta inay yeeli lahayd, gabar kasta inay yeeli lahayd baan qabaa. Maamooyinku ayagaa kaa jecel ilmahooda inay wax bartaan, ayagaa kaa jecel ilmahooda horumar inay gaaraan. Marka macallimiintana waxaan ku dhaliilayaa ayaga inaysan dhihin waalidkaan u qasbanaa. Waalidku wuxuu ku qasban yahay wixii dugsigaanu dhaho oo ilmahooda ku badbaadayo.
Waxay la joogaan macallimiin hug siinaayo, xabadka gelinaayo, jacayl siinaayo. Ilmaha qaar waxaa is leedahay ilmahan waalidkooda maayey soo ugu dhagayaan macalimadda markay soo galaan iyagoo class kale ah. Macallimiinta qaar way ku dhagayaan dhab. Waan naxaa markaa iskuulkan ka shaqeeyaan joogo, aad baan u naxaa because waxaan dareemaa ilmaha inay jacayl haysan.
Magacayga Raaxaa la yidhaahdaa. Waxaan rabaa arrinta hadda aad sheegtay oo ah in ilmuhu aan qur-aan keliya aan ku dirqino, waan helnay miraheeda. Marka waxaan dhihi lahaa, adigu horta waxaad noo iftiimisay, maxaa la yidhaahdaa, dugsiga iyo adiguna kama socotid dugsigii, laakiin waxaa ka socotaa, maxaa xagga waxbarashada. Gabdhaheennan annagu inaan isku noqono Oo aan la xisaabtan la nimaadno oo ilmaheenu si ay wax ku baran karaan. Annagu horta waa inaan dumarkii ka go'daa.
Meeshaan oo alxamdulilah masaajidka aad baa u jeclahay, aad maxaa u jeclahay intaa ka dhigno meel markas weyn oo laga hel karo hadhowta cunuga dhan baahidiisa. So marka hadda nii fasiro iskuulka STEAM Academy, STEAM waxay u dhigan tahay Science, Technology, Engineering, Arts and Math. Waxaa aad u jecelnahay oo aad ciyaalka la fahamsiiyaa waxbarashada, bas qalin buug markuu cunuga qaato, qalinkii buuga markuu cunuga qaato oo xisaabta fahmo, maxaa kabacdi, maxaa ku xigo? Cunuga intuu lahaado waayo hadaf. So waxaa uu hadaf lahaana markuu intuu yaryahay waa intaa la tusiyo different different manho, marna science la tusiyo saanna waaye, marna la tusiyo, maxaa la dhahaa, dhakhtarnimada, marna la tusiyo saan kale oo caafimaadka. Cunuga intuu waxyaal kala duwan.
Xal waxaa ilaa public intaan aadi lahayn charterka bal aan kusii meelgaarno intuu Ilaahay xal noo keenayo.
Hagidda iyo hagaajinta ubad ku koray labada dhaqan dhexdooda ayaa waalidiinta iyo macalimiintu waxa ay ku mashquulsan yihiin siday u soo saari lahaayeen ilmo aqoon iyo ikhyaarnimo kulansaday.